Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Ma Ogtihiin, oo dhawaanahan kusoo qaadana jilaayaashii hore ee saaxada ka dhaceen aan diiradda ku saaraynay ama jilaacaana marka uu jiitaan barnaamijkeena kusoo qaadana. Caawana waxaa idiin wadaa Master Kulu ama Asrani ayaa jiitay ama geeriyo isagoo 84 jir ee. Kulu tan iyo Sholay ilaa waagan arkaa ninkan waxa filim uu sameeyey xisaab ma lahan. Ugu dambeyntii xoogaa muddo iska xanuunsanaay, wadkiisaa gala. Marka waxaa waa jiita ninkan, waa geeriyo. Saa darteed marka Asrani qofaan aqoon ma jiraan isle aan filim ku daawan Kulu, sababtoo Hindi saddex meelood markii filimada loo dhigo, laba meel kamida Kulu waa kasoo muuqda. Shactiroolaha jiro, awoowaha jiro, adeerha jiro. Hadda kahor xitaa maruu laadar ku tuurta, laakiin inta badanba shactiroolo jiri jiray. Sidoo kale character door caawiyu qaadan jiray, inkastoo dhawaanaha markii dambe Kulu doorarkiis aada loo yaraa, laakiin xilligii shactirada aadka loo jeclaa wuxuu ninkan toddobaatamaadkii, sideetamaadkii caadi wax uu sameyn jiray. Saa darteed marka hadda he's past, waa tegay ninkan. Saa darteed marka barnaamijkeena Ma Ogtihiin inta badanba Kulu aan diiradda ku saaraynaa. Haddii wax waqtiga nooga soo haraan, dabcan qodobo kale aan kusoo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xira, muuqaalka noola garee. Hindi oo dir daawadayaal tacsiya u taala, sababta geerida Asrani ayaa Hindi taabatay, waana mid kamid a shakhsiyaadka ugu caansan ee taariikhda fanka Hindi soo maray. 1dii Janaayo 1941 wuxuu ku dhashay deegaanka caanka ee Jaipur. Haddana wuxuu geeriyooday 20kii Octoobar 2025 asigoo 84 jiro. Ilaahay cimri waa siiyey, laakiin ninkan waxaa waaye qolooyinkaas Hinduugu ah waa khasaare sida hadda muuqato. Inta badan jilaayaasha Bollywoodka ayaa bilaabeen inay legacyga ninkan ka sheekeeyaan, sidoo kaleetana dabcan baraha bulshada ugu tacsiyaan. Legend weyn ayaa jiitay ninka lagu magacaabo Asrani ama Kulu aan Soomaali. Ani inta badan ninkan Kulu u naqaanay, idinkana waxaa la kala duwan yahay, Soomaalida meelo kala duwan ugu kala nool yahay. Kolley aniga dhankeyga ninkan Kulu waa u aqaanay. In ka badan 350 filin uu sameeyey oo Hindi ah bis. Haddii lagu daro Gujaraat iyo meelaha kaletana 1000 filim waaba gaaraya. Doorkiis ugu caansanna iloobi karin waa filimkii Sholay iyo doorkii uu ku matalaya xabsiga jailerka uu joogay, iyo dabcan sida uu aad iyo aad Dharmendra Amitabh Bachchan kaga qoslisiinay. Characterka uu qaadan jiray ninkan caadi ma aha. Waxay saaxiibo dhow ahaa ninkii odaga Rajesh Khanna, superstarkii dabcan isigana jiitay. Intii u dhexeysay 72dii ilaa 1991dii, Kulu iyo Rajesh Khanna waxay sameeyeen ilaa iyo 25 filin ay sameeyeen. Kulu, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu aad caan ugu ahay character unique inuu qaato dhanka shactirada. Sidoo kaletana marka la fiirsho socdaalkiisii, waxaa si gaar loo soo qaadan karaa in dabcan directorinta ay kelin Harish Mukerji ninka lagu magacaabo iyo Priyadarshan filimada ugu badan ay u dhiibteen. Sidoo kaleetana, saaxiibada qiimaha badan, ninkan waxaa jirta filimo ka kooban oo hogaamiye uu ka noqday. Filim lagu magacaabo Jalla Murari Hero Banne ayuu atooro koowaad ka noqday. Simuu soo baxay mataqaaniin? 1977, waa 77dii ayuu soo baxay. Kuluwa filimkan hogaamiye ka ahay, Ashok Kumar xitaa garab ayuu siinaa meel oo Kulu waa kaasa waa soo qaraabtay ninkan. Salaam Memsaab film lagu magacaabo asigana 79kii soo baxane, Kulu ayaa tooro koowaad ka ahay. Asile directorka sheekada waxa asaa dubtay, asaa daangeysada muuqato. Sarina Wahaabna atirisho koowaad ka ahayd. Wuxuu soo baxay 12kii Janaayo 1979kii. Shactiro wuxuu ahaa comedy drama, waa labadaas filin oo hogaamiye ka noqday. Inta kale shactiro iyo wuxuu ku jiray iyo kuwo kale. Sidoo kaletana sida guud lix filin uu director ka noqday sidii diiwaan gashan oo uu sameeyey intii u dhexeysay 1974tii ilaa 97dii. Master Kulu ama Asrani wuxuu dabcan kasoo jeedaa qoys dabaqada dhexe ah oo Sindhu Hindu family ah, dhankaasi dabcan Jaipur degaan. Aabihiis wuxuu iska ahaa nin dabcan roogagii waxaasi gadow iska ahaa, dukaan iskala roogu gada jira. Sidoo kale waxaa la dhasheen afar gabdhood iyo saddex wiil ayaa la dhasheen. Labo asay ka weynaayeen, halna asagoo ka yaraa. Markii laga hadlaya wiilasha laga hadlaya, Asrani waxaa la sheegay aabihiis maadaama ganacsiga roogaga uu keeni jiro uu sii gadi jiray firaashkii waxaas wuxuu carpetka uu aabihiis ka ganacsan jiray iyo ganacsiyo kaloo dharkii waxaasi, ma jecla ninkan businesska. Sidoo kaletana aabihiis wuxuu dhawarniyaho engineer iyo waxaas dhakhtar noqon, xisaabtana kuma fiicna. Marka maxaa ganacsina ma raba, xisaabna kuma fiicni, maxaa noqonaya? Marka ninkan saasay tee si qadiyaan uu ku dhamaystay Rajasthan College uu dhamaystay oo dugsiga sare ee college ku xijiyey Jaipur kadib. Laakiin wuxuu bilaabay inuu ka howlgalo All India Radio oo raadiya Indi laga dhageysto oo Jaipur ku yaala, asigoo markaas ah voice artist, macnaha cod dad uu codeyn jiray, sheekooyinka uu codeyn jiray, macnaha sheekooyinka voice artist waa naqaanaa, waa turjumaa sheekooyinka oo ajnabigu codeyn jiray, daraamooyinka qof uu hadli jiray. Meeshaas lacagta uu ka helo ayuu waxbarashada isaga dabari jiray. Markuu college dhameyna bis waayo dha ninkaneto. Noloshiisa qaaska marka lasoo qaato, waxaa u dhaxdo gabadha lagu magacaabo Manju Bansal oo ayadan atirisho ahayd oo berisamaadka filmo badan isla sameeyeen. Manju Bansalna intii u dhexeysay 1973dii ilaa iyo 95tii ayay dabcan active ahayd, waxayna isguursadeen markii ay aada isku fahmeen. Weliba saaxiibada qiimaha badan ee wada sameeyeen filimo kala duwan, gaar ahaan filimkii Namak Haram markay wada sameynayeen ayaa jeceel aan caadiyan dhexmaray. Kulu oo shactiroolaha hadduu jeclaado qoftaaseeto waa isguurseen. Waa 73gii. Namak Haramna waa film classics aan ka warqabnaba oo Amitabh Bachchan, Dilip, ninkii odaga hogaamiyaalka ah, Rajesh Khanna hogaamiye ka ahay.
Amitabh Bachchan door caawiye ayuu ku lahaa. Haddii aan sii fiirin ninkan, dabcan waxaan ka hadlay noloshiisii, waxyaabaha khaaska ah. Sidoo kaleetana markii la fiirsho Filmfare Best Award uu haystaa, comedian laba jeer ayuu ku guuleyay sida rasmiga u diiwaan gashan. Laba filin oo wuxuu ku qaatay oo berisamaadkii uu sameeyey toddobaatameyadii sida u diiwaan gashan. Weliba waxaan soo qaadan karnaa filimada uu Filmfare Award isku qaatay performance. Waxaa kamid ah film lagu magacaabo Aaj Ki Taaza Khabar. Filimkan ayaa hogaamiyey ka mataqaanin Kiran Kumar oo Soomaalida u taqaano Cobra. Cobraba hogaamiyey ka filimkan, Kuluna shactiroole ku matalaya. Wuxuu ku qaatay Filmfare Best Comedian. Iyo sidoo kale film kale lagu magacaabo Balika Vadhu oo 77kii soo baxo, wuxuu ku qaatay Filmfare Best Comedian ku qaatay, xariif lagu magacaabo Sajina hogaamiye ka ahay. Marka labadaas biladu haystaa Filmfare oo dhanka comedianka markii si gaar loo soo qaato Master Kulu oo aan ka sheekeynayno. Saaxiibada qiimaha badan, Kulu waa kasoo tagay Gujaraat iyo meelahaas, waa anfici waasay. Wuxuu imaaday dhankaas iyo Bambayo imaaday markii ahayd horaantii lixdamaadkii, asigoo raba inuu jilin bilaabo. Xoogaa codki iyo markuu voicekiisa kaaliska arag noqday, radio ka shaqeynaya, Bambayo imaaday. Wuxuu isdhahay, waagaas Bambay la dhihi jiray, dhanka jiliinka bilaabo. Wuxuu la kulmay Kishore Sahu nin lagu magacaabay Harish Mukerji, laba director oo caan ahaayeen. In dhalinyaraa tahay dheheen oo radio dabcan kusoo caanbay, active ee wax kasta qaban kara maskaxdiisa, laakiin hal tala aan ku siin walaalo, waxaa gashaa machadka filimada lagu barta gal oo si professional dhanka jilliin kusoo baray. Sidaa darteed marka Film Institute oo Pune ama Buunaa ku yaala ayuu Kulu gala 64-tii ilaa 66-dii, 2 sano oo noloshiis kamida jilliin kusoo bartay si ninkan rayadiisa dabcan u rumeeyo. Ugu dambeyntii 67-dii shaqo hele, filim koo yaro kasoo muuqday Gujarati uu sameeyey, laakiin filim macquul ah oo la yaqaan waxaa ugu horreeya uu sameeyey filimka lagu magacaabo Satyakam oo Harish Mukerji iska lahay, mid kamid ah filimada Dharmendra ugu caansan ebed uu sameeyey, best performance Dharmendra uu sameeyey Satyakam oo 69-kii soo baxo, Sharmila Tagore ee wada. Filimkaas kasoo muuqday 69-kii. Haddana waxaa ugu xigay markii filimkaas lagu bartay Mere Apne ayuu door caawiyey shactiroole ku matalay, waana filim 71-dii soo baxo, Gulzar iska lahay. Weliba filimka Meena Kumari iyo Vinod Khanna Mastana waa filimkii ugu horreeyay atooro koowaad uu ka noqdo, ay canjeexa isla wadeen. Sidoo kale tan waa filimkii ugu horreeyay Danny uu kasoo muuqdo, waa 1971 ka sheekanana. Kuluu xilligaas aad u qaraamin jiray. Wixii markaas ka dambeeyay marka Harish Mukerji iyo Gulzar raggii waaweyn la shaqeynaya, shactiroole comedian wuxuu noqday unique oo lasoo gala shaashada shactiran innaba caadi ahayn. 1975-tii markuu Sholay sameeyeen, waxaaba loo aqoonsaday greatest comedian India ebed ay arkaan doorkii uu ku lahaa ee classiga ahay. Saaxiibayaal, Kulu waxaa u yaal laba rikoor aan la jebin karin. 1970-kii ilaa 79-kii wuxuu ku sameeyey 101 film. 10 sana 101 film lagu sameeyey. Oo ninkaas score waaba dhameeye 101 film. Hadda atoorayaashan fanka Hindi joogaan, Akshay Kumar oo kale hadda ugu shaqo badan, waxaa laga yaabaa inuu dabcan 1991 ilaa hadda 34 sano uu almost 130 film ku sameeyey. 10 sanaaba ninkaanata 101 daf lagu sistaba ala sameeyey. Kuluu ka waramay wala energy waahay. Intaas kuma ekaan, record kale u yaala waxay tahay haddana score kale uu sameeyey, saaxiib yaalo markii la fiirsho 80-kii ilaa 89-kiina haddana record kale wuxuu sameeyaa, 100 kale uu sameeyey. Abu 100 100 ka waramay, laba toban toban sano dhikeed waxaa laga tuurta 100 iyo 100 laga tuurta bis. Kuli waaba asaa daalo, xataa wuxuu sameeyey maba yaqaanba, sababto 100 filna 10 laga tuuray, 10 kaleetana 100 laga tuuray. Waa weliba 80 waxaa la lahaa sideetamaadkii, 80-ka ilaa 89-ka wuxuu u dhexeeya filimadiisa 80 ilaa 100 ay u dhexeeyaan sida la dhaho. Weliba 80 filna oo Hindi uu sameeyey Kuluu. Marka kolley waa soo jaba ninkaaneeto. Asiga iyo Rajesh Khanna markii si gaar loo soo qaato, waxay isbarteen, saaxiibada qiimaha badan, horaantii toddobaatamaadkii oo filimka lagu magacaabo Bawarchi isla sameeyeen, oo Rajesh Khanna weliba sadkay isku barteen waa 1972. Rajesh Khanna wuxuu arkay Kuluu sidoo shactiroole u yahay, saaxiibeen noqdeen. Wixii markaas ka dambe Rajesh Khanna heshiisada xitaa uu galayo, filim kasta uu sameynayo wuxuu dhihi jiray: "Filim ma iga rabti inaan kuu sameeyaa, waa in Asrani uu door ku yeesha." Walla Kulu waa loo soo kala kicay. Rajesh Khanna, first Indian superstar ninka lagu tilmaamo. Muddadaas marka waxay isla sameeyeen 25 filim ilaa iyo 91-da laga soo gaarayo. Rajesh Khanna xoogaa waa yareeyay filimada uu sameynayo, laakiin hadduu filim sameynayo Kuluu maba laga weyn jirinba. Wixii markaas ka dambeeyay 25 filim oo waayihiis ugu dambeeyay careerka dabcan ee uu sameeyay ninkii ahaa Rajesh Khanna, Kuluu le kasoo muuqana. Walla Kuluu waa soo qaraabta saaxiib. Saaxiib ninkaasaa laga dhahaa, lama heli kara saaxiib noocaas oo kale asaa ka warqabno. Marka ninkaaneeto wuxuusan sameynay male, filimadaas badan oo classicgan uu sameeyey, doorar kala duwan lagu sameeyey, laakiin xoogaa markii lasoo gaaray sideetamaadkii xoogaa doorkiisa hoose u dhacay. Maxaa keenay mataqaanin? Sideetamaadkii markii lasoo dhaaf, 90-kii lasoo gaaray, Kuluu filimada uu ku yirahday. Sababta maxay tahay? Awal toddobaatamaadka, sideetamaadka markuu boqol boqol filin sameynayo, sheekooyinku waa la kala lahay: atoore, atoore caawiye, laadar, atooraha walaalkiis, atirisho, ayeeyo, awoowe, Character roles la yaqaana jira, laakiin 90-kii ma la soo gaaray, kuwo baahanaa imaadeenba. Anaa shactireena uu leeyahay atoorihii, anaa dabcan gabadha jeclaanaya, anaa laadarka dilaya. Marka waxaa la kuli walaalo iska jooga dheheen, produceradana bakhiila noqdeenba. Adduunka mar mar ka dambe waxaa dadka lacag bixinta kusii adkaataa. Saa darteed mar Govindo kalaa joogo, anaaba shactireena uu leeyahay, anaaba atirshada la heesaa uu leeyahay, anaa laadarka dilaya uu dhahaa, anaa dabcan hooyada ilaashanaya. Kuli waayaa marka meel wax kasoo galo waayaba. Marka shaqa la-aana ku dhacday, aad u yaraatay shaqooyinka uu sameynaya. Govinda waa hal example usoo qaadana maahane, dhammaan actorayaasha intaas noqday. Xitaa waxaa la helaa wiil dhalinyara oo dhahaya anaaba shactire jilaya. Saif Cali Qaana joogaba meen qilaaltu anaar. Akshay Kumar wuxuu leeyahay adi feertan wixii shactire ani ii daayo dhaha. Saas waa rag badanaa soo baxeenba iyo kuwo kaloo fara badan. Johnny Lever imaaday, Paresh Rawal marna kuu shactirena, marna wuxuu jilaa dabcan laadar jilaayo. Anupam Kher soo baxay, ninkii Abaska soo baxay, cindiga noqday. Marka shactiro dhan soo baxeen, abkeeyo kuluu kaloo shuluqa soo baxay, kuluu yaraa imaaday, yaa ku rabo. Marka Dinesh Hinga imaaday, wax allaal wixii shactiro jili karo kud xataa waa imaaday, kudaa Dinesh Hinga la umaleyna. Marka kuluu godow ku aruur saxabiyaal. Kadib waxay iska noqotay inuu filmadiis eeran, laakiin waa nin soo baashaalay, iskoorada sameeyey oo caawa ka sheekeynayno. Sababtaan usoo qaadan waxay tahay waa nin dabcan muxtarimka ee fanka Hindiyo. Kolley beri iyo maalmaha dhanba asaa fanka haysan doon, laakiin annaga abdheyda nahayo odag waaba ku kala baxnaba, qaramaa siisanaba. Weliba waxaa leeyahay marka la fiirsho 90-kii markii lasoo gaaray ilaa 99-kii, kuli wuxuu kasoo muuqday less than 50 film yaa meelahaas kasoo muuqda. Si aada muuqato waa si yaraatay shaqooyinkiisii. Xitaa waxaa le 2000 ilaa 2000 iyo dabcan waxaa lasoo qaadan karaa tobanne mar ka dambe shaqooyinkiis aaday usii yaraanayeen. 90-kii ilaa 99-kii waxaa lagu xasuusan doonaa film lagu magacaabo Muqabla oo Govinda uu la sameeyey, weliba door oo serious u qaatay, caadi ma ahan Kuluu filmkaas uu matalay. Waa ka warqabnaa Qamarjaan caadiyan uu matalay filmkaas Muqabla, meel gooni ku qoray. Marka ninkan waa soo qaraab saaxiib. 2000 wixii ka dambeeyna filmo badan oo caan oo kasoo muuqday, oo weliba directorka caanka waxaa u heliyey Priyadarshan, shaqo fiican siiyey. Hera Pheri, Chup Chupke, Hulchul, kadib Deewana Hoon Pagal, Garam Masala, Dhamaal, Malamaal Weekly, Bhagam Bhag, Bhool Bhulaiyaa, Dana Dana, Bol Bachchan, Kamaal Dhamaal, waxaas inuu kasoo muuqday door xataa oo serious. Marka la filimkii Kyunki kasoo muuqday oo uu door adag uu ku matalayay. Dabcan filimkaasna waxaa wadeen Salman Khan, saa ka warqabno, Kareena Kapoor door oo serious uu ku lahay. Filmo badan uu sameeyay ninkaana, filimada Sajid Nadiadwala iyo Priyadarshan garab istaagan, dabka u shidi jireen, saa ka warqabno. Marka Kuluu saaxiibayaal marxaladaas uu soo maran ka sheekeynayna, bal idinkani aragtidiina ka dhiibta ninkaas. Anaga waxaa waaye ciddii dabcan la yaqaano labada xab isku toosa shaashada ku baranay meeshan waa kenina, waa ka sheekeysana. Marka socdaalkii Kuluwa caawa naga badanba, wax kale aan ku darayno ma jirto. Ninkan hantidiis waxaa la sheegay 6 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka geeriyooday. Wiil waxaa u jooga la dhaho Naveen Asrani, filim jila waaya la isku dhihin. Ninkan daandisto waay, Axmed Baado tagay, daandisto kaale iska arag furtay. Wiilka Kuluwa ugu qoranba, taas waa ayay kafta. Marka lacagtiisa shabsanaya Kuluu wiilkiisa oo daandista ah dooro, marna waxaa bukaanka iligan waa ka bixina ama gooska, marna waa u shactirena ila aabihiisaaba Kulu ee maxaa ka maqan. Marka yarkaas noloshiis waa ugu jirtaa, fanfan iyo buuq waa ka baxa, daandisto waa, Axmed Baado ku noolyahay. Marka akhyaari, muuqaalkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.